Waxaa inoo socday taxanihii mashruucii la dagaalanka nuurka. Waxaynu horey usoo duubnay lix qaybood oo aad ka soo daawan karta YouTube-keenna. Qaybta lixaad waxay inoogu joogtay iyaga oo doonayay inay Soomaalida u bisleeyaan dhaqamada bidix oo ay ka mid tahay khaniisnimada, qowmuluudnimada, ilxaadka iyo wixii la mid ah. Qaybta toddobaadna sida tan ayay ku bilaabanaysaa. Kulan sannadeed kasta waxaanu u keennaa 7 ilaa 9 khaniis. Mid ama laba ayay ka gartaan oo ay ku furaan buuq yar oo aan ka badnayn 3 cisho. Marka dambena sida xumbada ayuu iska degaa buuqaasi, annaguna hawshayada ayaanu iska wadanaa. Keenista qowmuluudka waxaanu uga dan leenahay waa inaanu ubadka soo korayo uga dhigno tusaale ay ku daydaan. Kulanno hoose ayaanu u diyaarinaa inay dhallinyarada kula hadlaan. Waxaanay u jeediyaan hadallo u badan dhiirigelin ay dhallinyarta ku farayaan inay jebiyaan derbiga dhaqanka, fekerka duugga iyo waxay ugu yeedhaan dibi socodnimada. Waxay ku beerlaxawsadaan maskax furnaada oo aqbala waxa cusub si ay dunida casriga ula jaanqaadaan. Qof laba ilaa saddex waanu doorinay ilaa hadda, waxaan sakhaati ka taagannahay dhowr wadaad. Beeg ayaan habeenkii dambe ka helay isagoo ku jira bartiisa Skype-ka. Cabbaar ayaanu isxaal waraysanay. Markii dambe ayaan u sheegay waxaa naga haysta wadaaddo caqabad ku ah mashruucayaga. Beeg isma dhibin ee wuxuu igu yidhi, kuwaa laambadoodii way bakhtiday ee ha ka baqan. Wuxuu yidhi, waxaanu nahay qoom sahan dirta marka ay dal leeyihiin iyo mar kasta oo ay dal ku duulayaan. Wakhtigii aanu qorshaynaynay inaannu dumino khilaafada Islaamka ayaanu sahan u dirnay nin oday ah oo caqli badan. Wuxuu safarka ugu baxay caasimadda Islaamka ee Qustandiiniya, waa magaalada hadda loo yaqaano Istanbuule. Intii aanu magaalada gelin ayuu la kulmay carruur badan oo joogta duleedka magaalada, kuwaasoo u joogay tartan. Mid ooyaya ayuu ku yidhi, adeer, maxaa kugu dhacay ee aada la ooyeysaa? Wuxuu ugu jawaabay, 10 leeb ayaan ganay oo mid ayaan la waayey halkii aan shiishiyey. Odaygii wuxuu ku yidhi, oo sagaal baad la heshee, maxaa kaa ooyinaya? Wiilkii yaraa ee muslimka ahaa wuxuu yidhi, gamuunkaa 10aad ayaan la waayey waxaa ku badbaadaya cadowga Islaamka, taas baan ka ilmaynayaa. Halkiibuu odaygii saanka ahaa ka soo noqday oo sheegay inaanay dhoweyn xilligii la qabsan lahaa khilaafada Islaamka. Isla odaygii wakhti dambe ayuu soo noqday. Sidii si lamid ah ayuu arkay wiil yar oo ooyaya. Markuu weydiiyey waxa uu ka ilmeynayo, wiilkii wuxuu u sheegay in ay ka tagtay gabadh uu jeclaa. Markaas ayuu sahankii soo noqday oo sheegay in la gaadhay wakhtigii la dumin lahaa khilaafada Islaamka. Sidii baanu ku duminay ilaa magaceedii laga waayey cid soo qaada. Wuxuu iigu daray inay wakhti dhoweyd koox gaala ah ay ku sheegeen culimo Islaam ah. Waxay soo mariyeen dhowr waddan oo Islaam ah, cid garata ayay waayeen. Markaas ayaanu garannay inay bakhtiday laambadii dunida muslimka u baxisay. Hadda way lacag jecel yihiin oo wax badan oo saameyna ma laha ee ha u joojin, ayuu si cad iigu yidhi. Waxaan weydiiyey bal inuu kuwii hore iiga warramo. Beeg wuxuu igu yidhi, wakhtiga ayaa igu yar, nimankaasi waa xoogaan ka nasan weynay. Waqti ayaanu doonnay inaannu sixir ku soo aasno Masar. Diyaaraddii sixirka siday ayaa si lama filaan ah ugu soo dhacday Siinaay. Waanu garan weynay waxa soo riday. 30 sano kadib annagoo baadhayna ayaa magaalada Sharmashiikh nin joogay oo kuwii hore ka mid ahaa noo sheegay inuu diyaaradda soo riday wadaad Soomaaliya oo ducadiisii kaga adkaaday sharkii aanu wadnay. Wuxuu Beeg sidoo kale ii xaqiijiyey in ururka dhexdiisa ay kor u kacay awoodda xubnaha xagjirka ah ee doonaya inaannu Soomaaliya la wareegno sanadka 2020-ka. Wuxuu yidhi, Erdogan ayaa 2011-kii shimbir u noqday Soomaalida, isagoo si fudud u kala daadiyey qorshihii degsanaa. Haddase damaca lagu doonaya in Soomaaliya dib loo qabsado rag cadhaysan baa miiska soo saaray. Waxay doonayaan in dunida ay tusaan in Soomaalidu soo celin kari weyday amnigii iyo dowladnimadii, sidaasna lagu qanciyo ummadaha ilbaxay in Soomaalidu isku talin weyday ay u baahan tahay in loo taliyo. 60,000 oo askarta Qaramada Midoobay ah ayaa hawshaa loo diyaarinayaa marka loo baahdo in qorshaha la fuliyo. Waxaana ka qayb qaadanaya Ingiriiska, Maraykanka iyo Faransiiska. Qaybta toddobaadna halkaas bay nagu joogaysaa. Waxaa inoo ballana qaybta lixaad. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.